SSC waxyaalihii madaxweynuhu ku sheegaya maanta waad aragteen, waxay isu beddeshay xisbi hal nin leeyahay. Ma aragteen madaxweynayaashii maamul goboleedada oo fadhiya? Axmed Madoobe ayaa markii dambe diiday oo isagu wuxuu ruuxaan reerkayga, dadkayga iyo dalkayga uma qancaan. Arrintaa iyadaa Axmed waa ka kacay. Hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, ardadeeda waad aragteen. 15,000 oo askari baan annagu mushaharkeeda on time siinaa. Xasan waagi horena dagaal buu ku furay, haddana wuxuu rabaa inuu gado ciidamo ka dejiyo meeshuu dadkii loo doortay oo maamuladaha midayn lahaa. Wuxuu rabaa maalina kuwaan inuu taageero, xaggana maalin inuu taageero. Waxaaba ka sii daranba, wuxuu leeyahay 12 xildhibaan baan waxaan rabaa in la iigu daro Jubbaland. Meelay ka yimaadana ma yaqaanaan. War dadka aad leedihiin la fariista, horta dadkaasaa ka mid ah. Waa dowladda SSC Khaatumo. SSC Khaatumo si saxaan uga hadlaya. Dadka aan matalaadooda ku joogo bay ka mid yihiin. Anigu ciidamadii ugu horreeyey ee Maraaya ka degtay ee taangiyada watay, raggii abaabulay oo kaxeeyey oo halkaa la galay baan ka mid ahaa ee Mudug ka yimid. Walaalka Yaasiin ma fadhiyaa? Yaasiin ma joogaa? Yaasiin haddaana khaldanayn waa nin reer Calgariya oo reer Hawda oo haddaan ogahay oo Axmed Garaada. Waxaa ogaataa Yaasiinow, Kalshaalo weligay kamaanan harin. Dagaal kastoo ka dhaca Hawd, haddaan anagu nahay reer Puntland ama habe reer Mudug, halkaasaan horta dhaawaca iyo mataqaanaa iyo ambalaasyada aan ka soo qaadi jirnay. Iska daaya xataa nimanka BM-yada rida halkaasaan geynin. Al aanan rag baa jooga gabdho lagu siiyey weli degan. Marka horta tan SSC Khaatumo wada dhalashadeenna iyo walaashadeenna iyo waxoo dhan horta waa ka horraysay. Waxaan ogaataa warnimayo, horta waxayna ka dhexeeyaa jiro aan go'ayn. Dowladnimada iyo siyaasadda waa u soo noqonaya. Dhulka iyo deegaanka iyo dadka Harti meeluu ku qaybsaday ma jirin. Difaaceedaan wada leenahay, dhalashadiisaan wada leenahay, berri iyo saadama iyo saakuun sidii baan diyaar ugu nahay. Waxaa soo hartay dowladnimada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiire leh, odayaal guurtiya leh. Waxaanu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa oo aan wada gallay baan dowladda SSC Khaatumo inay jirto joogta u taageersannahay. Waxaadna ogaataan, haddaan ahay aabbe Puntland ah, waxaan leeyahay laba wiil, waa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Wiilkayga weyn oo curadkaa cagihiisu ku istaagay in loo guuriyo marayaa marakan in la ilaaliyo oo mataqaanaa waa qaangaaray. Waxaa ii jira wiilkayga hadda dhashay oo 2da sano jira. Ogaada, wuu kufayaa, waa dhacayaa, waa mataqaanaa crawling buu samaynayaa. In aabbuhu ilaaliyo marka oo waxa xun iyo waxasan ka ilaaliyo wiilkaa yaroo SSC Khaatumo waa waajibaad saaran. Waxyaalaha marka, bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta waxaan ugu horumarinayaa xildhibaankeenna gobolka, waxaan ku xijinayaa guddoomiyaha jaaliyadda, saaxiibkay qunsulka adeer Xajiin iyo Caaqil Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan intaas horta salaanta odayaasha ila fadhiya, jaaliyadda reer Puntland ee caawa halkan fadhida, jaaliyadda dowladda Jubbaland ee halkan fadhida, jaaliyadda dowladda SSC Khaatumo ee halkan fadhida, jaaliyadda dowladda Galmudug ee caawa halkan iyaduna fadhida. Waxaa sharaf iyo karaamo iya oo caawa aad ugu weyn inaan soo hor istaago gabdhahan iyo raggan quruxda badan ee reer Ohio Columbus ee in badan lagu taamo ama qofku wakhti ku bixiyo inuu soo istaago.
Sharaf iyo karaamay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, safarkaygu wuxuu daarnaa uu mahadnaq aan u mahad celinayo jaaliyadihii ka qayb qaatay taageeradii aad isgarab taagteen ciidamada xaqudirirka ee dowladda Puntland ee la dagaalamayay argagixisada caalamiga ee ka dagaalamaysay Calmiskeed. Sababta kaliftay mahadnaqa waxay ahayd wakhtigii aad garab istaagteen, baahidii loo qabay, wixii aad bixiseen, iyagoo wakhtigu uu aad iyo aad u xun yahay, miisaaniyadda la haystoo yar, qorraxda oo kululayd, meesha lagu dagaalamayo oo ahayd meel aan horena loo aqoon, dhibaato badanna ay ka jirtay, isla markaana ahayd meel godod iyo buur iyo boholo ah. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa runtii, specially aan rabaa inaan caawa carafka ku dhufto gabdhaha reer Ohio oo lacag $80,000 ku deeqay, iyadoo odayaashooda iyo walaalahoodna gaar looga qaaday $90,000, in ay reerkaasi wiil iyo oday iyo hooyaba ay lacagta wada bixiyeen. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan mahad uga celiyo wiil dhallinyaraha oo yar oo $30 ku bixiyey ina Cadow inuu kaga qayb qaato arrintaa iyada. Waxay geli doontaa xuska, mataqaanaa, diiwaanka taageerada wiilkaa waa lagu qorayaa. Waxaana rajaynayaa inaan golaha baarlamaanka xukuumaddan ka tirsanahay iyo xukuumaddaba aan ka hor sheego magaciisa saddexan. Aad baan uga xumay, magaciisa hadda ma hayo. Waxaan rabaa caawa dhowr qodob inaan ka hadlo. Haddii aan hoos u daadego, waxaa ogaataan inaan ahay xildhibaan. Xildhibaankuna wuxuu matalaa beel ama qabiil. Marka haddaan arrimo qabaa'ila ka hadlo, ha u qaadanina inaan dowlad xukuumaddeed ka socdo. Matalaadaydu salka waxay ku haysaa qabaa'iladan D5-ka la yidhaahdo oo anugu aan magacooda caawa halkaan ku taagnahay guud ahaan, gaar ahaan qolo walba inaan dul istaagaan rabaa. Waxaan ugu horumarinayaa dagaalkii Calmiskeed oo ahaa Puntland intay jirtay ma jirin dagaal ay intay sabaabusho iyadu qaaddo. Waxay ahayd dagaaladii ka horreeya dagaalkan dagaal Puntland lagu khasbi jiray oo aysan u diyaarsanayn. Mar haddii dagaalka lagugu khasbo, ama ha ka yimaado meelo kale ama ha ka dhaco xuduudahaaga, laakiin waxay ahayd dagaalkani dagaal Puntland ay u diyaar garowday muddo ka yar 4 bilood. Baaxadda uu leekaa dagaalkaasi waa ogeydeen, baaxadda dhulka uu ku yaallay iyo cimilada dhulkaasna waa taqaanaan, waana aragteen. Waxaa weeye 700 oo kilomitir in askari raashinkiisii wata, qorigiisii dhabarka ku wata, rasaas wata, uu intaasoo dhula ka dagaalamo, uu haddana ku dhaawacmo, oo haddana ku dhinto, uu haddana ku faraxsan yahay inuu sii dagaalamo. Waxa keenaya oo qalbigiisa ku jira waa garanaysaa. Tusaale ahaan, qofka bini aadamka juruux badan buu leeyahay: gacmaha, lugaha, indhaha. Waxaa dhici karta inuu dheer yahay, gaaban yahay, cad yahay, madow yahay, laakiin xubinta keliya Ilaahay uu qofkaa wax uga qoraa waa qalbiga. Waxa qalbigaaga ku jira baa Ilaahay fiirsadaa. Dagaalkaasi marka wuxuu ahaa, ma ahayn mid dadku say kala yihiin iyo reeruhu say u kala badan yihiin iyo sida loo kala xabadan loo, wuxuu ahaa mid mideeyey quluubta shacabka reer Puntland, mu'ayid iyo mucaarad, hooyo iyo gabar, wiil iyo aabbihii iyo qurbo joogta isku duuban. Taasi waxay ku imaan kartaa in la helo hoggaan intaa midayn kara. Haddaan hoggaan la helin wax midayn kara, shacabku sidaa iskuma noqdeen. Ha la ogaada, Puntland waa la soo aadi karaa, laakiin lagama guulaysan karo. Shacabka Puntland mar kasta oo meel ama bannaanka wax ka ah, wixii dhexdooda ay isku qabsadaan waa taqaanaa. Mar haddii laba libaax hilib dhex maro, ma taqaanaa, kuruska iyo macmacaanka waa la isku qabsadaa, laakiin bannaanka wuxuu uga yimaadaa Puntland maalintaasayba guusheedu bilaabataa. Arrintaa iyadaa waxyaalihii cajiibka ahaa oo la arkay waxaa ka mid ahaa aabbo labadiisii wiil oo saraakiilah ay dagaalka ku dhinteen, oo wiilkiisa saddexaad guutadii ururkii inta u dhiibay uu yidhi, "Hadduu dhintana anaa qabsanaya oo imaanaya."
Meel ay ka dhacday horay uma jirin. Waxaan rabnaa inaan reerkaas iyo aabbaha caawa halkan ka xuso, reer Ohio, oo weliba waxaan aad uga xumahay Genaraal Cabdiwaaxid oo aana xusin, oo ahaa ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, oo ahaa ka mid ahaa buddhigihii in Soomaaliya ay dib u hesho dowladnimadeedii, ilaa uu ka geeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya aan marna ka bixin, iyo isagoo inta badan ka qayb qaatay odayaashii iyo hogaamiyayaashii la dagaalanka argagixisada meel kasta iyo goob kastay joogaan. Waa ka xumahay inaana ku xusin markii hore, laakiin haddaan xusuustay. Waddooyin dheer oo la maray, rafaad iyo dhul badan oo la maray, waxaan ku dadaalnay inaan ciidanka Puntland uusan moral jabin. Qodobka koowaad, Carmo meesha la yidhaahdo oo aad og tihiin degmada habka u ah ama buddhigaha u ah mataqaanaa taakulada ciidamada, isla markaana tababarka ciidamada, isla markaana ah in ay kulmiso saraakiisha dalka iyo madaxweynuhu halkaa inay fadhiistaan. Waxyaalihii ugu badnaa ka hadlay waxay ahayd: dagaalkan waa la gelayaa, waa lagu dhimanayaa, waa lagu dhaamacmaya. Waxa aan u baahannahay maxay tahay? Kow, dadka bannaanka jira oo qurba joogta reer Puntland oo ah dowlad Puntland ka weyn marka laysku daro, iyaga horta in la wargeliyo, oo madaxweynuhu baaqiisa ugu horreeyey oo halkaas saaro, idinkuna aad ka soo jawaabteen, oo hadda maanta waxaan idinku soconnaa ay tahay abaalkiinnii inaan dib idinku celino. Qodobka labaad waxay ahayd in askari dhaawac ah uusan askarta dhexdeeda uusan dhibaata ku gaarin ama uusan ku taahin. Waxaan diyaarinay diyaaradihii ka soo qaadi lahaa meesha, ambalaasyadii oo ka badan 700 oo ambalaas. Waxaan isbitaalla iyo dhakhaatiir u tababarnay ciidanka dhexdiisa, iyo wax alla wixii nurses ka shaqayn jiray, half of them inaan u tababarno inay ciidanka raacaan, si meelaha qaarkood jiriixa dhaawaca yarkaa loogu talo, si kabista iyo dhiig joojinta loogu sameeyo, si lafta jabtaa loo soo gaarsiiyo Boosaaso, diyaaraduna u soo qaadaan. Annagoo ka fakaraynay in ciidanka iyagu uusan noqon meeshaa buuraha dhexdooda baabuur kama soo bixi karo. Waad aragtay, inta badan dameera iyo geel baa waxay wadaan raashinkii. Waxaan u diyaarinay awood aanu kaga soo maxaynayno. Waxaan kaloo diyaarinay qofka aan Puntland dhexdiisa wax looga qaban karin inaan saarno diyaarad, inaan saarno Addis Ababa, inaan faamilkiisoo laba qofa ku darno, inaan isbitaallo u sii jaarno oo tiim ka mid ah reer Puntland aanu dejinno Addis Ababa si ay ula socdaan xaaladda bukaanka ciidamadeena. In isbitaallada gaar qaarkood aan ka kaxayno oo qofkii jaban isbitaal kala geyno, qofka maskaxda ay kaga jirto mid kala geyno. Tiimkaas waxay ahaayeen tiimamka gurmadka ka shaqaynayo kale, Wasiir Qorsheel, Wasiir Cabdulaahi Axmed Cabdihure, tiimka taakulaynta iyo tiimkaasaan isku xirnay. Haddii loo baahdo qalliin deg dega, dhaqaalo loo baahdo, saacaddiiba waa helayay. Diyaaraduhu marna waxay ka imaanayeen Calmiskeed, marna waxay ka kacayeen Boosaaso, waxay tegayeen Addis Ababa. Dagaal marka wuxuu ahaa loo diyaar garoobay wakhti yar, isla markaana laga gaaray guul aan la gaarin meel ka horaysa reer Puntland, sababtoo ah waxaan la dagaalamanay waxay ahayd ISIS Daacisha oo aan lagaga guulaysan meella. Afghanistan waa diyaaradaha kaga carareen Maraykanku. Suuriya su u dagaalamaya waa ka baxay, haddeeru Turkiga ku wareejiyey. Bal iska badaayay, kii haystay buu madaxweyne inta ka dhiga soo tabarayo isaga geeyey. Xuutiyiintii suu u garaacaya maalin walba, hadda wuxuu heshiis baa la gelaya. Puntland oo isku tashatay, ciidankeeda, qurbo joogteeda, hooyada iyo dhallinyaradeeda ayaa ku guulaysatay. Dhowaanna waxaad maqli doontaa inaan ku dhawaaqno victorygii dagaalkaas oo ah dagaal Puntland keligeed ay qaaday, annagoo la kaashanayna saaxiibadayada aan leenahay. In saaxiib marka iyadoo mataqaanaa waa, I'm very sorry, waa Soomaali, laakiin waxaad ogaataan iyadoo 40,000 oo ciidana iyo intaas oo kun oo dabaabaada oo dhaqaalaha lagu leeyahay, deymaha lagu leeyahay maanta ay ka badan yihiin in ka badan billions ay joogaan xerada Xalane, in maalin walba aeroboorka Xamar oo dadku ka duulaan iyo caasimadeeni madaxtooyadii Hawiye lagu garaacay. Dhaqaalaha ku baxa waa garan kartaan, inta dowlad taageerta waa garan kartaan. Isku tashiga dadka reer Puntland oo dhiigga iyo dhacaanka iyo dhalashada wadaagahay iyo saaxiibada caalamigaah waxay u babacdhigeen inay mataqaanaa muddo ka yar 5 bilood ay victory maanta, sida uu sheegay Cabdiwaaxid, togii Baalade la soo galay. Baalade waa biyo kulule. Waxaa laga bilaabay halkaa Kalabayr, dhul aan la mari karin, 700 oo kilomitir baa la soo maray. Maanta waxaa lagu soo foorarsanayaa Boosaaso iyagoo dabada looga jiro. Waxaana guushaasna iskale ciidamadeenna xaqudirirka ee dhallinyarada ay aragteen sida ay qaxarka iyo dhibaatada iyo meesha ay marayaan. Ma rabo inaan ku dheeraado.
Calmiskaad sababta waad ogtihiin, waxaad sugtaanba waa guushii iyo dalkii oo nabada, magaaladii Boosaaso xarunta u ahayd oo dadka madaxa lagaga toogan jiray, haldoorka laba magaalo, magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Boosaaso. Midna waa meesha dhaqaaluhu ka soo baxo, midna waa magaalada xuduudka u ah Puntland nabadeeda laga ilaaliyo. Labadaba haldoorkii waad garanaysaa say ahaayeen, saraakiishii, nabadoonnadii, wariyayaashii, dadkii caanka ahaa oo dhan halkaasaa lagu hordili jiray oo aan qof hadli jiraa jirin. Maanta labadaba waa labada magaalo ugu dambeeya oo la socdo labada habeennimo, saddexda habeennimo. Ganacsigu waa kacay, dhulkii kor buu u kacay, mataqaanaa businesskii waa soo laabtay, tujaartii waa soo noqotay. Labadaba waxay ahayn argagixiso in lagala dagaalamo. Ogowna salka ugu fiican haddii nabarku gaaro waxa weeye waranka waxaa la iska saara sababta waa fadhiisanaysaa. Waxaa la fakari karaa, wax la qaban karaa, horumar laga shaqayn karaa marka amni la helo, istiqraar. Waxaad ku garanaysaa diinteenna Islaamku, nebigu intuu uu joogay Maka dowlad ma dhisin. Markuu haajiray oo qaarna isagna Madiine aaday, qaarna saxaabtii uu diray Etoobiya, markaasaa horta dowladnimadu dhalatay. Markaasaa jihaadkii weynaa la iclaamiyey. Xataa waagaa khamrigiiyo lama joojin, sababtoo amni baan jirin. Taasaa waxay keentay marka markuu salka dhigay inuu masaajid dhiso, dowlad dhiso, baarlamaan dhiso, markaa saraakiil xorto, markaa dagaalkii la qaado. Markii dee waqtigiisa soo dhammaaday oo aayaddii ugu dambaysay soo degtay, dowladnimadii baa kaamahay, macnaas iimaankii baa dadka gaaray. Marka halkaasaan horta uga baxayaa. Ee waxaan rabaa inaan dul istaago maxaa ka dhexeeya Puntland in yagu maxay tahay federaalkii, annagu maxaan isku diidannahay. Qodob qodob caawa inaan dul istaago si aad u ogaataan in wax badan oo dhaliila oo idaacadaha la mariyo oo dadka qaarkii ay ku hadlaan aad u ogaataan horta bal waxa jira. Khilaafkan soo taxanaha ee muddada dheer xukuumadihii kala dameeyey ee Puntland soo maray, laga soo bilaabo Cadde, Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, Cabdiweli iyo Siciid oo two terms ah hadda taagani, salka muxuu ku hayaa? Haddaan marka aan hoos ugu daadegno, waxa weeye waxa ugu dambeysay ee Puntland iyo federaalku wuxuu ka jiray salkana ku hayaa waa dastuurka, awood qaybsiga heer federaal iyo heer mataqaanaa state. Waxyaalaha xaqa ay u leeyihiin heer federaalku caawa garbaan idinkaa sheegi doona. Waxaan xaqa u leenahay wadatashiggana caawa halkaan waxaan rabaa inaan ka sheego. Idinkuna waxaad tihiin shuhadaaw cala naas, waad dhegaysan doontaan, idinkaa garta qaadi doona. Waad ogeydeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhigay gogol uu ugu yeerayo meel fagaaraha oon qolle isla galayn oo waayo aragga, waxgaradka, aqoon-yahanka Soomaalidu inta isu yimaada inna loo garnoqo oo Soomaali halkaa isugu tago. Gogashaas weli waa taallaa, dib baan ka sheegi doonaa. Arrimaha marka federaalka ee heer state iyo kuwa federaalku goonida u leeyihiin, arrimaha dibadda iyagaa xaq u leh, arrimaha difaaca dalka, arrimaha jinsiyadaha iyo mataqaanaa socdaalka, arrimaha siyaasadda iyo lacagta. Wixii intaa ka soo hara waxna statekaa gaar u ah u leh, waxna waxaa waa wadatashi loo dhan yahay. Sidoo kale khayraadka dalka, arrimaha midnimada, caasimadda uu kuweeshi saaran yahay maqaamkeeda, sidoo kalena dhammaystirka dastuurka waa noocyada horta ugu badan oo laysku hayo. Intaas goormay hagaagi kartaa? Intay xaqa u lahaayeen arrimihii dibadda kama hadallo. Ciidamada intaa la tababarayo, diyaaradaha la soo dejinayo, kuwa Turki la geenayo, kuwa laga keenayo, weli tuutana lama siiyo, diyaaradna lama siiyo, rasaasna lama siiyo, kama hadallo. Baasaboorka oo ka dhexeeya Boosaasana waa ku yaallaa, Qardho waa ku yaallaa, Gaalkacyo waa ku yaallaa, Garow waa ku yaallaa, kama hadallo. Lacagtana akoon baa loogu shubaa, iyagaa xaq u leh. Annagoo ka hadlanoo ka murmana weli maydan arag. Waxa aan xaqa u leenahay oo ah khayraadka aan wada leenahay horta oo state dastuurkaiga ku qoran inaan ka wada hadallo oo si kafool kafoola looga hadlo. Kuwaasi marka xaggee ku qoran yihiin? Intaasi waa in dastuurka la dhammaystiraa. Ma og tahay dalkan dagaal baa ka dhacay muddo socday, malaayiin baa ku dhimatay. Waxa lagu heshiiyey waa dastuur. Waxa maanta ku joogtaan waa dastuur. Statekan wuxuu ka dhisan yahay waa wax dastuurka xildhibaankaa ka warqabee. Kan hadda Minneapolis wuxuu ku dhisan yahay waa dastuur. Dastuurkaas ayaa wuxuu kala helayaa waxyaalaha la yidhaha housingka ama waxa la yidhahdo mataqaanaa ii sheeg, wixii caafimaad ah, wixii waxbarashaa, wixii kale, wax walba waxay xaq u leeyihiin. Wixii aan xaq ugu lahayna waa laga hadlaya dastuurkii. Marka madaxweynaha dowladda federaalka ahi annagu in yowda laguu sheegaya waxay tahay In dastuurkii laga wada hadlo waana ku idiin sii sababaynaya. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha NCC. NCC waa xaruntii madashii ay ku midaysnaayeen maamul gobollada madaxweynayaashooda. Micnaheedu waxay tahay in aan ka hadalno waxaan xaq u leenahay iyo in aan diidno wixii aan xaq u lahayn. NCC waxyaalihii madaxweynuhu ku sheegaya maanta waad aragteen, waxay isu beddeshay xisbi hal nin leeyahay. Ma aragteen madaxweynayaashii maamul goboleedada oo fadhiya? Axmed Madoobe ayaa markii dambe diiday oo isagu wuxuu ruuxaan reerkayga, dadkayga iyo dalkayga uma qancaan. Arrintaa iyadaa Axmed waa ka kacay. Hadduu ka kacayna waxaa ku soo haray maamuladii kale, waxay noqdeen hal xisbi. Sababta keentaan idiin sheegaya. Warniyow, nin gaajaysanu gob maaha. Puntland waxay leedahay isku tashi, ciidankeeda, dhaqaalaheeda, ardadeeda waad aragteen. 15,000 oo askari baan annagu mushaharkeeda on time siinaa. Intaas oo macallin baan mushaharkeeda on time siinaa. Intaas oo jaamacadood baan ma taqaannaa manhajkoodii iyo dastuurkoodii dejinnaa. Bal iska badaaya, in ka badan 750 dhallinyaraha oo siyaasiyiina oo golaha deegaanka ayaan soo saarnay oo maanta ah siyaasiyiin dhallinyaraha oo mutacalimiina oo jooga oo siyaasadda soo galay, hal abuur u samayn. Halkaa horta maalintan ka kacnay dadku waxay lahaayeen inyow buu leeyahay. Halkaan rag baa ka hadlay oo federaal baa laga hadlayay. Federaalka laga hadlayey waxaa federaalka waad ogtihiin, annagaa ciidan adeer Cabdulaahi, madaxweyne Cabdulaahi baa rag ciidan Cabdiwaaxid waa ku jiray. Lacagta ciidanka lagu raray maamooyin iyo dad ganacsataa baa iska lahaa oo reer Puntland. Jawhar bay tageen, Baydhabay tageen, Mooda Mooday tageen, Buur Xakabay ku aasan yihiin, Bakaaraha afkiisa ay ku aasan yihiin. Lacagtaa iyadaas waxaan u bixinayn raggaasina u dhimanayeen in mar uun calankii Soomaaliya dib loo soo cesho. Gas meel lagu burburinaya haddaa fariisatid ka war, meel lagu burburinaya wixii aan intaa u gallay, meel lagu burburinaya haddaad fariisatid ka war. Waxaan rabaa marka waa la dooday in yow kuu joojin mayo. Qalinka anaa haysta, magaalada anaa leh, buuggaan anaa haysta, xogaagaa lacagtaa ma qaadanaysaa? Horeyba waa loo qaadan jiray, ma saxiixaysaa? Intaa haddaan diiday ma dictator baan ah? Waa kuusii sababeynaya, hoos baan u degaya. Caawa waqti badan wada hal, su'aalahana way weydiin kartaan. Dastuurka kumeelgaarka ahaa ee heshiiska lagu wada ahaa oo la bedelay lana waafajiyey dana gaara sida arrimaha doorashooyinka, guddiga lagu sheegay guddi doorasho, tiro xisbiyaha oo la sheegay dhammaantoodba isagu inuu leeyahay, iyo weliba nidaamkii check and balancega ahaa oo meesha ka baxay. Bilaahi caleyk, 1991 waa la dagaalamay. Soomaalidu in laga hadla qabaa'il waa in la dawoobo. Wixii aan guri lahayn oo 60 sano la soo dhisayey, wixii aan beera lahayn oo 60 sano la soo dhisayey, wixii markaa dhex yaallay wax la dilay, wax la qaatay, wax la qabtay baa laga dhigay. Ma dib baan ugu noqon karaa dadka anigu maanta aan matalo anaan wax garantiya haysan dadkayga dambe ilmaha dhalan doona wax markhaati u noqon doona? War dowladnimo anaan rabaa, anigaa u baahan federaal, laakiin yaa damaanad i siinaya? Yaa Xamar waxa lagu joogaa baa lagu leeyahay bahalkeer Xamar. Anigu dastuur inaan ku joogaan rabaa. In wasiirkaygu magan noqdo ma rabo, in ra'iisul wasaarahaygu magan noqdo ma rabo, in taliyaha ciidanku magan noqdo ma rabo. Waxaan rabaa in wax kafaalo isiinaya aan helo. Haddaan idhi dadkaygii marka uma qalmaan, war maynan heshiin, aan heshiinno oo waxna aan kala yeelanno, waxna aan wada lahaano. Intaasi nin kastoo Puntland qabay waa uu qabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroolaa ugu sii darnaa. Garowan buu sameeyey, Garowe 2 buu sameeyey. Annaga Garowe 3 baa noo taalla. Haddaan taa la helin, ka aniga iga dameeyey, ka Siciidani ka dameeyey, meeshuu geyn lahaa baa la rabaa iyo wuxuu ka keeni lahaa. Mashaariicdii horumarineed ee dalka iyo dadku xaqa u lahaayeen waa la siyaasadeeyey, waana la hor istaagay. Maxaa lagu siyaasadeeyey? Maxaa lagu hor istaagay? Waxa aan raba yeel, haddaadan yeelin annaga waa sii daynay, annaga ma sii daynayo. Ogow, meel la tegi karo dadka inta wax garanayso ka shaqaysay iyo ninkii waa garanaya monitoring evaluation laga samayn karo. Ambaashadoorka Jarmalka markuu bixiyo isbitaalka Buurtinle ama wuxuu rabaa inta duula inuu tago oo isbitaalkii arko, sababtoo marka la bilaabayo GPS baa ku xiran. Wuxuu ka fiirsanayaa donorka hay-adda lacagta bixiyay in Germany, halkaasuu ka arkaa. Hay-adda contractiga ku qaadatay maahe, waxaa joogta mid kale oo buluketiga ma taqaannaa aad gelinaysa, fiirinaysa oo shamiitada aad fiirinaysa.
B&Q-ga wixii aad ku soo qoratay haddaadan meesha gelin waa lagaa joojinaya. Meel ay ka dhacdo aan Puntland ahayn ma jirto. Xamar maxaa ka jira? Mashruuc baa la qaadanayaa, 10 milyan baa weeyaan leeyahay. Xaggee laga qabtay? Jawhar yaa tagi kara? Xaggee laga qabtay? Waxaa laga qabtay Cadale, yaa tagi kara? Safiirkii meeshuu fadhiyaa, war itus oo itaabsi maya, meesha waa la qabsaday. Wixii dhacay baan rabaa inaan dib u istaago si dadka qaarkii ay u qoraan. Dowladdii marka aan dhisannay, dhiig iyo naf aan ku bixinnay, meel lagu burburinayo Puntland hadda hadhow mar soo socota, mid jooga, mid naga dambeeya, marna fadhiisan mayo. Maanta marka maxaa caddaatay oo soo baxday? Ujeeddooyinkii iyo danihii guracnaa ee madaxweynaha federaalku uu ka lahaa NCC oo uu u beddelay xisbi gaar ah. Yaa ka hor yimid? Awal annagaa qaylinaynay, waxaa la lahaa Siciid, waxaa la lahaa Puntland, wax kale. War Sheekh Shariif ma aragteen? Xaggee fadhiyaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aragteen? Khayre ma aragteen? Huwa isuu wax garanaya, Soomaalinimo yaqaano, xataa prime ministerka Cumar Cabdirashiid ma aragteen? Maanta Xasan baa laleeyahay dhuunta la hayaa. War waxaan dowladnimo laguma dhiqi karo oo wixii aan aragnay hal sano ka hor, 2 sano ka hor. Isaga marka xayndaabkii wuxuu ku xihan yahay Xasan. Qoolkii annaga nala rabay in nala geliyo oo Puntland lagu burburiyo, Xasan bay ugu jirtaa. Soomaaliya inay badbaaddo, inay Soomaali noqoto, in wax la wada yeesho, in wax la kala yeesho, annagaa bilownay, annagaana u taagan, welina diyaar u ah. Dhanka mashaariicda World Bankiga, niman yahow, hal xaba inaan intaabsiiyaan rabaa. Annaga dekadda Xamar waxaa ka soo baxa diyaar uma nihin, waxna lakama siiyo. Canshuur Xamar laga qaadana annagana lama siiyo. Waxa Soomaaliya la keeno oo World Bankigu keeno ama international communityga hay'adaha la keenaan, Xasan saxiixuu leeyahay. Qaybta la qaybsado iyo si qolo walba siday u fushanayso iyagaa lagala dhiilgaraya. Dhanka mashaariicda World Bankiga ee dowladda Puntland iyo Baanka Adduunku waxay isla waafaqeen in la waafajiyo dhammaan shanta shuruudood ee dowladda Puntland ku xidhay mashaariicda in lagu fuliyo Puntland. Maxaa ku xidhnay? Xasanto muxuu saraa federaal? Annagu mashruucan waxaan rabnaa kow in Puntland laga xayeysiiyo. See looga xayeysiinaya? Mashruuca waxaa la socda waxaa la yidhaha PCU, Project Coordinating Unit. Mid $7,000 bay qaataan. Wasaaradaha Puntland oo dhan bay fadhiyaan: shan qorshaynta, shan caafimaadka, shan wasaaradda howlaha guuda, shan madaxtooyada. Almost waa dad ku dhow 55 qof oo every project oo kala duwan shan baa maamusha. Dadkaasi marka mid waa M&E, mid waa procurement system, mid waa financial system, mid waa media qaabilsan yahay, wax rabaa meelaha mashruuc kasta inuu soo sawiro. Shantaasi waxay ahaan jirta reer Puntland. Shantii Xasan Xamar buu ka xayeysiiyey, Xamar buuna fariisiiyey. Shan xaafadood oo Xamar ka mida inta soo qaatay, dee sidaad aragteen hadda uu boobayo dhulalka iyo qabuuraha iyo buu shan reerkiisaa keenay. Wuxuu halkan ka qaynaya, annagu waa diiday. Contractigu wuxuu rabaa inuu soo siiyo wiil Xamar ka yimi oo subax adiga ku soo wacayo, mashruucaan haayaaye Eyl xaggee ma ka fulin kartaa? Adigu ku leeyahay, even he don't know meel ay ku taallo. Waa qodob. Shaqaalihii ka shaqaynayey mashruuca oo wasaarad walba intaasoo qof waxaa ka hooseeya dad kale oo agaasimayaala oo mataqaanaa oo boqol boqol qofa, wuxuu Xamaraa laga soo qoraya, Xamaraan ka xayeysiinaya, qofkii raba Xamar ha yimaado. Waxaa marka la damcay systemkii dhisnaa ee institutionka ahaa ee dawliga ahaa in la burburiyo, qalfoof laga saaro. See looga saaraya? Kaba soo qaad wasaaradda caafimaadka, waa wasaaradda iyo waxbarashada ugu baaxadda badan, ilaa min Baargaal ilaa min Galdogob, tuulo iyo degmo aysan ka furnayn waxaa la yidhaha primary health careka, hooyada iyo dhallaanka. Shaqaalihii ka shaqayn jiray oo dhowrka kun ahaa wuxuu yidhi: qof walba telefoonkaaga keen, anaa lacagta kaaga soo diraayo Xamar, adiga meeshaada joog. Shaqaale aad marka maxaa awal dhici jirtay? Wasaaradda maaliyaddaa lagu shubi jiray lacagta, canshuurtaa dadka laga jari jiray oo halkaasaa qandaraasada laga bixin jiray. Ilaa 2 milyan, 3 milyan oo canshuuraa ka soo xaroon jirtay. Canshuurtii Xamar aan ku goynaa, buu yidhi. Kow. Qodobka labaad, shaqaalahan haddaadan adigu xukumin oo aysan agaasimo waaxeed lahayn, agaasimo guud lahayn, madax qaybeed lahayn, see usoo shaqo tagaya? Ilaa Xamar baaba dhidhidh lacagta lagaga soo siinaya sahalkaaga. Subax dambaa fasax lagu wada gelinaya, subax dambaa dowladnimadii iyo wasaaraddii dumaysaa. Waxa aan ilaalinaynaa waa waxa noocaasa oo dowladnimada Iyo institutionka intaa soo jiray in lagu burburiya la rabo. Dad baa u riyaaqaya Siciid mashaariicdii buu joojiyey. War mashaariicdan in la joojiyo oo saa loo dhigo iyo in Puntland inta biyo qaadaan laxaaqo magaalo dunto oo siday ku ahaan jirtay mataqaanaa 1980gii, baasaboorka Xamar aa u aadid oo garoonka diyaaradaha Xamar aa u aadid oo diyaaradda halkaa u aadid oo gabadha la guursanaya halkaa calaf u doonato. Annagu waxaan diidannahay waa taas. Waxa aan dhisnay oo intaa rag naga hor dhisana gacanta aan leenahay ku murburi mayso. Shantaa qodob oo procurementigu ugu horreeya in la sameeyo, in shaqaalaha mashruuca loo qaadanayo ay noqdaan shaqaalo aan Xamar laga keenin ee reer Puntland ah, in hanti dhowrka Puntland uu qayb ka noqdo xisaab xirka mashaariicda. Annaga maxaan leenahay? Hay-adda qandaraasada waa gooni, mataqaanaa waxaa la yidhaha hanti dhowruhu waa gooni, waa la wada xisaabtamaya. Hadda adiga wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa wasiir, waa xildhibaan, xildhibaanku waa wasiir. Maxaa dastuurka loo burburiyey? Xildhibaanadii oo dhan baa inta wasiir laga dhigay baa la leeyahay mataqaanaa dastuurka ha ansixiyo. Annaga waa ogtihiin saddexda baarlamaanka oo golaha wakiilada, xukuumadda iyo garsoorku waa kala madax bannaan yihiin. Waa check and balance wareegaya. Waxa weeye waa gaariga salafkii, motoorkii, daynamadii waa isku xiran yihiin. Haddii mid khaldama labadaana qabanaya. Iyaga intii waa isku hal qofa. Yaa wax diidi kara? Yaa wax yeeli kara? Kii xoogaa xanaaqa shaqaa loo samaynaya. Maxaa rabtaa in lagu sameeyo? Ra-iisul wasaaraha saddexaad, mid afraad hadduu rabo waa samaynaya. Kuwa hadda Xamar joogo Puntland ka yimido waxay sugayaan ra-iisul wasaare saddexaad iyo wasiir loo macmaalo. Nin walaalkii geedka ugu jiro waxa la geesi noqon waa. Mid baa halkan kuu soo fadhiya oo subaxa telefoon soo diraya, ciidanaa qoraa, waxbaan soo diraya. Dhibtanna haysata haddaa og tihiin yaa oo aan la seexan weynay oo aad u qabtaan annagu inaan dambiilayaal lahay, bal caawaba ogaada, ilaa waan gar naqsanaynaa. Mashaariicda aan soo sheegnay waxaan nidhi mashruuca marka la saxiixo muddo 5 casaa waa in lacagtiisa lasoo wareejiyaa. Haddii lagu yaha mashruucaan bilow ama waddadaan bilow oo lacagteedii federaalku markay kilomitr socoto uu subxii joojiye, ka war, waddadii waa la xirayaa, kambanigii waa istaagayaa, shaqaalihii waa moral jabayaan. Aniga I have to have a guarantee in that money ay ku jirto wasaaradda maaliyadda akoonkeeda, markaana hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud ay qayb ka noqdaan oo saxiixayaan, si aan markaa qofka qaadanaya tenderka oo reer Puntland ah uu isaguna lacagtiisa u helo, shacabkana waddadooda u dhisanto. Waa inaan helaa dowlad marka anigu aan leeyahay oo controleysa oo ka naxaysa. Waxyaalaha ugu badan aan diidannahay waxaasaa ka mid ah in ay Puntland awood u leedahay dabagalka fulinta mashruucu meesha uu ka dhismayo ee aan Xamar dabagalka laga samayn. Aniga marka mashruucaan la keeno, wasaaradda banaalinkaa la keenaya, halkaa lagu dhejinaya. Waxaan leenahay Bari maxaa ka socda? Sanaag maxay u baahan tahay? Mudug hadda kaa maxay haysataa? Ma rabno overlap inay ka dhacdo mashaariicdii oo hal mid lagu soo geeyo. Isagu wuxuu rabaa wasiir Xamar jeega inuu dhaho mashruucaan qaado, reerkaagu gee, waa isku dir, kan adigu qaado xagga gee. Wuxuu rabaa marka dowladdii Puntland iyo dadkeedii inuu madaxa isu geliyo. Marka dabagalka iyo meelaha laga fulinayo waa inay awoodda Puntland tahay. Muddo dheer marka iyo wadaxaajood 9 bilood qaatay oo Xamar ay hor taagnayd, wax guulah waagaa lagama gaarin. Ugu dambayntii waxaa la qaatay dhammaan shuruudihii xaqa ahaa ee ay Puntland soo jeedisay ayaa waxaa qaatay World Bankigii, hay-adihii caalamiga ahaa. Markay iyagana wax socodsiin waayeen, Puntlandna ay arkeen inay waxaan xaq u leedahay. Hadda ma jirto inta la waafajiyey shantaas shuruudood oo Puntland ay waagi hore diiday, haddana Puntland ay loo oggolaaday. Mashruuc marka maanta xayiran saacadda aan idinla hadlayo ma jiro. Dhammaan dadkii deeqbixiyaasha ahaa mashaariicdii waa soo daayeen. Haddana wada hadalkii iyo saxiyadii iyo wada qorshayntii iyo transparentigii iyo accountabilitygii ayaa hadda socda. Waxaa marka guul ah in dowladda Puntland ay bilaabayso mashruucii iskeeda ay u dhisayso waddada Xarfo iyo Gaalkacyo, bishaan 1deeda in la xayeysiinayo qandaraaskeedii. Waxaan rabaa waddada inaan ka hadlo. Waddadan wakhtigii Cabdiweli baa la qoray. Waxay ku jirtay 5 years planka Puntland ay ahayd. Intaa lacagteeda iyo fankeeda waa la raadinayay. Projectyaasha waagaa la qoray ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni waa dabagalay, geed dheer iyo geed gaaban buu fuulay. Markii aan Xasan isku dhacnay wahashii soo baxday, wixii wasaaradda howlaha guud ee Xamar baa xayeysiinaysa. War maxaa wasaaradda howlaha guud iyo Xamar ka galay? Wasaaradda howlaha guud ee Puntland iyo hay-adda qandaraasada baa xayeysiinaysee. Maya, hadday sisaa jir lacagta la bixin maayo. Wuxuu soo diray Oo soo abaabulay kuwii annagu aan dirsannay oo sidii lookad ku soo xulannay oo aan Xamar u dirnay ayuu dadka soo abaabulay. Siciid baa hortaagan, Puntland baa hortaagan, dadkii bay maalinba telefoon soo dirayaan. Waa nimankii dadka aan u talagalnay inay iyagu mashaariicda difaacaan, inay iyagu u doodaan, inay Puntland waxa ka maqan raadiyaan. Mashruuca haddaan oggolaan lahayn, kilomitir markuu marayo sidii buu xiri lahaa. Annagu marka waxaan go'aansannay mashruuca lacagtiisa inaan ururino, 1da bishaan la xayeysiinayaa, qandaraaskiisa la bixinayaa, insha Allahuna sanadkan usoo dhammaan waddadaasi way dhammaanaysaa. Sidoo kale waxaa la bilaabayaa fulintii iyo qorshihii xaluhelidda biyaha magaalada Gaalkacyo. Waa ka hadalnay marar badan. Dhallinyaradii aad halkan ka aragteen oo kacdoonka samaysay waxay ku taagnaayeen qodob dastuuri ah. Qofka xorriyatul qowlkiisu waa xaq. Anigu baarlamaan baan ahay, baarlamaanku wuxuu ilaaliyaa shuruucda dadka. Inay dadkaasi dhallinyarada ay dowladda cabashadooda u gudbiyaan waa saabsanayd. In dowladdu tagto oo ay ka jawaabto cabashadii dadkuna waa ku mahadsanayd. Dadkaasi waa la wada fadhiistay, mudaharaadkii waa la joojiyey. Haddana waxaa bilaamaya waddadii qorshaha Gaalkacyo, iyadoo waqti dheer soo qaadatay. Sida la moodaya biyuhuna maaha, biyuhu biyahan cirka ka yimid maaha, waa biyo hoos fadhiyo. Dadka reer Gaalkacyaadka waa ogyihiin, guryaha qaarkood iyadoo habeenkii la hurdaa qolalka qaarkood biyo ka soo baxaan iyadoo rooba jirin Gaalkacyo. Marka waqti dheer oo 5 bilood ay nagu qaadatay inaan Gaalkacyo fadhiisanno, madaxweynuhu fadhiyo, hay'ado kala duwan aan u saarno. Laakiin dhowaan Roma maalin lama dhisin, waqti ay ku soo beegantay waa la socotaa. Puntland dagaal bay ku jirtay aan loo kala harin, rag iyo dumar iyo dowlad halkaasaan ku maqnayn. Gacanna dalkaan ku difaacaynaa, gacanna waxaan kaga shaqaynaynaa horumarka dalka iyo mataqaanaa iyadoo loo qaybinayo sida xaqa ay gobolladu leeyihiin. Waxaa socda oo gabagaba maraya qorshihii dib u habeynta loogu sameynaya ciidanka booliiska Puntland. Iyo haddaad maqli jirteen in marka ciidan dhaha laga cararo booliiska Carmo, hadda waxaa ku xaraysan 750 dhallinyaro ah oo wada master degree ah, qaafna secondary ka soo baxeen, oo dhowaan soo qalin jabin doona oo noqon doona taliyayaasha saldhigga, CID-yada, dambi baarayaasha. 750-ka hal qof oo balowdla kuma jiro, hal qof oo lasoo mataqaanaa khasab lagu keenay kuma jiro. Waa la xayeysiiyey, iyagaa yimid. Waxaa la baaray caafimaadkooda, waxaa la baaray ilkahooda, waxaa la baaray jirkooda iyo dherarkooda, annagoo la kaashanayna mataqaanaa dowladaha aan dariska nahay. Waxay hadda qaadanayaan tababar aad u weyn. Qorshahaasi wuu soo gabagabaynayaa, waana meesh markii ugu horreysay oo Puntland iyo Soomaaliya ay ka dhacdo in la xayeysiiyo ciidan rabitaanka dalkana ay ku yimaadaan. Qoom si uu hagaago, dalna uu u hagaago, waa in booliiska la dhisaa. Annagu marka waxaan rabnaa hadda booliiska dalka inaan dib u dhisno oo aan ka bilowno dhallinyaradan. Intaa waxaa dheer hirgelinta dimuqraadiyadda dowladda Puntland oo doorashooyinkii cod iyo mataqaanaa qof laga qabtay 32 degmo oo ahaa Soomaaliya 1960-kii markay doorasho qaadatay ilaa iyo hadda meeshii ugu horreysa oo laga qabtay. In ka badan 750 xildhibaan oo siyaasiyiina oo dhallinyaro ah baa ka soo baxday oo hadda golaha deegaanka fadhida. Waxay u gudbi doonaan siyaasiyiin sare, xildhibaano heer Puntland ah, xildhibaano heer federaal ah. Waa jaanis aan siinay. Dhibaatooyin badan baa naga soo maray runtii, waa daawanayseen, laakiin dhawr adayg, mataqaanaa u dulqaadasho, u seexseexasho sidii shabeelkii iyo libaaxii markii u dambeysay waxaan ku guulaysanay inaan saddexdii degmo u dameeyey ee aan ka qabanno oo ay ku jirta caasimadda quruxda badan ee bilan ee Garowe ee Puntland. Waxaa muhiima marka inaan u dhog lahaano oo aan fiirino oo aydan nagu canaanan cadowgeenna gudaha iyo ka bannaankaba, inaan ka ceshanno horumarkeenna. Waa inaan xoojinnaa isku dubnideenna, waa inaan ka shaqaynaa sidii Puntland adduunku u maalgashan lahaa oo uga faa'iidaysan lahayd fursadaha maanta hor yaalla Puntland ee khayraadka ay leedahay, oo ugu horreysa dal marka la maal rabo in la maalgeliyo. Ninka marka saddex waxyaalood buu ku weydiinaya: dadkaagu see u yihiin ku oran maayo, reer hebel miyaa tahay ku oran maayo. Wuxuu ku leeyahay aeroboor aan ka dega ma leedahay, waddo aan mara ma leedahay, dekad aan wax kala dega ma leedahay. Saddexda aan xoogga saarnay waa saddexdaa: kii Boosaasaa functional ah, kii Garowaa functional ah, laba dekadoo waaweyn baan leenahay. Jidkii waxaan ka soo bilownay Boosaaso ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bacaadweyn waa meeqa? Waa 750 kilomitr. 40-kaa kilomitr baa noo dhiman. Intaasi marka Waxaan rabnaa innagoo isku duuban oo qurbajoog iyo daljoog ah inaan mataqaanaa arrintaa iyada aynu ilaashanno. Wakhtigu waa dheeraaday, qodobada muhiimkaahina waa jiraan. Waxaan rabaa inaan dul istaago hadal idinka oo dhan aad sugaysaan ama aan rabo inaan la dul wadaago inta halkan joogta, inta maqan iyo inta dhegaysanaysaba. Waa dowladda SSC Khaatumo. SSC Khaatumo si saxaan uga hadlaya. Dadka aan matalaadooda ku joogo bay ka mid yihiin. Anigu ciidamadii ugu horreeyey ee Maraaya ka degtay ee taangiyada watay, raggii abaabulay oo kaxeeyey oo halkaa la galay baan ka mid ahaa ee Mudug ka yimid. Walaalka Yaasiin ma fadhiyaa? Yaasiin ma joogaa? Yaasiin haddaana khaldanayn waa nin reer Calgariya oo reer Hawda oo haddaan ogahay oo Axmed Garaada. Waxaa ogaataa Yaasiinow, Kalshaalo weligay kamaanan harin. Dagaal kastoo ka dhaca Hawd, haddaan anagu nahay reer Puntland ama habe reer Mudug, halkaasaan horta dhaawaca iyo mataqaanaa iyo ambalaasyada aan ka soo qaadi jirnay. Iska daaya xataa nimanka BM-yada rida halkaasaan geyn. Al aanan rag baa jooga gabdho lagu siiyey weli degan. Marka horta tan SSC Khaatumo wada dhalashadeenna iyo walaashadeenna iyo waxoo dhan horta waa ka horraysay. Waxaan ogaataa warnimayo horta waxayna ka dhexeeyaa jiro aan go'ayn. Dowladnimada iyo siyaasadda waa u soo noqonaya. Dhulka iyo deegaanka iyo dadka Harti meeluu ku qaybsaday ma jirin. Difaaceedaan wada leenahay, dhalashadiisaan wada leenahay, berri iyo saadama iyo saakuun sidii baan diyaar ugu nahay. Waxaa soo hartay dowladnimada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad baarlamaan leh, madaxweyne leh, golo wasiire leh, odayaal guurtiya leh. Waxaanu ku taageersannahay sidii aan ugu taageersanayn dagaalkii wadajirka ahaa oo aan wada gallay baan dowladda SSC Khaatumo inay jirto joogta u taageersannahay. Waxaadna ogaataan haddaan ahay aabbe Puntland, waxaan leeyahay laba wiil, waa Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Wiilkayga weyn oo curadkaa cagihiisu ku istaagay in loo guuriyo marayaa marakan in la ilaaliyo oo mataqaanaa waa qaangaaray. Waxaa ii jira wiilkayga hadda dhashay oo 2da sano jira. Ogaada, wuu kufayaa, waa dhacayaa, waa mataqaanaa crawling buu samaynayaa. In aabbuhu ilaaliyo marka oo waxa xun iyo waxaasan ka ilaaliyo wiilkaa yaroo SSC Khaatumo waa waajibaad saaran. Waxyaalaha marka dadku si u sheegayaan ama si loo warramayo, anigu waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Puntland waa nin reer SSC Khaatumo. Miisaaniyadda dowladda ugu jirtay ciidamada SSC Khaatumo intii horey Puntland uga tirsanayd iyo intii la qarameeyey oo Somaliland ka soo gostay 1.8 milyan weeye. On time bishii sidii bay u baxdaa. Intii kale oo hay-ad dowlad ahaa dee inta la kala baxayo haddeertaan waxaa la yidhi SSC Khaatumo waa dowlad. Waa run, waa dowlad, dastuur bay leedahay. Halkaana waxaa jooga madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, wasiiro, diis dowlad iyo madaxweyne wax ka doortay. Annagu fiirin mayna halkaan, ishageedu waxay jirtaa dowladda SSC Khaatumo. Waxay tahay maamul saddexaad oo noo soo kordhay, waxay tahay dowlad halkaa noo soo istaagtay. Marka aniga ay soo fadhiistaan, maxaan ku dhaha, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa Baydhabo oo guddoomiyihii gobolku fadhiyo, anna aan laba ku fadhiyo, inaan helo dowlad saddexaad oo in adeerkayo Hartiyo ii fadhida anaa iigu jirtaa bahalkee. Marka waxaan leeyahay umuliso iyo nin weyn say wax u sheegaan, say wax u arkaan, macnaha dadka uma sheegaan. Wax badan baanu ognahay, war ha la dul qaato maamul dowladdaas iyadaa. Marka difaaceeda, dhaqaalaheeda, intaba qaybta ugu muhiimsan intay cagaheeda ku istaagayso ilaah may qaadato 30 sano bay dowladda Puntland diyaar u tahay inay kaabto. Saasay tahay bay waxay la soo degto oy Boosaaso kala soo degto ama ciidan ha ahaateen, qalabka booliiska waa aragteen, wax alla wixii dowladaha waa canshuur la'aan. Sidii dagaalka weli waxay ula degaan.
Iyagoo bahalkeera ilaa ay gaaraan Laascaanood agteeda ama xuduudkooda cidima canshuurto, iyagaa canshuurta ka qaata. Dowladda Jubbaland waa la kaftamayaa. Saaxiibkay ma joogaa ninkii Xajiin? Xajiinow, haddii la odhan jiray Kablalax waa Majeerteen, waagi hore Kablalax buu ahaayo Ogaadeen buu gooni u taageeri jiray. Waa kaftamayaa. Warhoy, hadda Mareexaan iyo innaga iyo adugu waa wada xisaabtamaynaaye. Jubbaland loo siman yahay xukunkeeda, madaxweynaheeda loo siman yahay, qolana aan geeska la gelinayn. War annagu dhexdhexaad baan ka nahay wixii maanta ka dambeeye. Waxaa laydinka rabaa Jubbaland badbaaday oo isku tashatay oo walaalaah oo mataqaanaa wixii maqan aad raadisaan. Far baa idinku godan. Waxaa laydin leeyahay 15 sano odagu isagaa isdoorta oo xataa annagu saan iskugu qabsano iskuma qabsataano, annagu intaan isqabsanaan xataa dastuuriya ku kala baxnaay. Waxaa la rabaa dad doorasho saxa oo xalaala in laga qabto. Marka Xajiinow, kaftanka adaa bilaabay, intaasaan adna kugu ridayaa. Galmudug waa ogtihiin dee. Galmudug markaan leenahay, Daarood iyo Hawiye waa degan yihiin. Deegaamada ugu badan baan ku leenahay, degmooyin badan baan ku leenahay. Nabadda Galmudug inaan ka shaqayno, Puntland iyo Galmudug inay wada noqdaan dad maanta awal dee xuduud baa lahay aan xuduud kale lahayn. Waxay ka qayb qaateen dagaalkii Calmiskeed, ciidanna waa geeyeen, raashinna waa geeyeen. Waa ku mahadsan tihiin Galmudug. Dee Galmudug marna waxaan nahay laba maamul, marna waxaan nahay dad wada dhashay oo labada dhinacba ka wada dhashay, hadday noqon lahaayeen dhinacan kale iyo hadday noqon lahaayeen dadka Daaroodka oo meesha degan. Dad walaalaah oo wada dhashay baan nahay. Haddana waaba labada maamul oo isugu dhow oo isugu fiican. Waxaadna ka garanaysaa sidii aanu la dagaalanay argagixisadii mataqaana Shabaab ee gobolka Mudug wax ku dayn jiray, oo aan maanta labadii sano u dambeeyey hal qof uusan Shabaab dilin dhaawicinna. Waa iskaashi labada dowladood dhex maray. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahda marka. Warniyow, dhulka aan leenahay waa weyn yahay. Meesha ugu qanisan oo ugu barwaaqada badan waa gobolka Gedo. Gado haddaanan khaldanayn, sidii walaalkayba ii sheegay xalay, Burundi iyo Ruwanday ka dhulweynta. Waxaa mara webiyaasha aad aragteen. Waxay leedahay laba xuduud oo laba waddana oo intay leeyihiin aad aragtay, midna lagama faa'iidaysto. Xasan waagi horena dagaal buu ku furay, haddana wuxuu rabaa inuu Gado ciidamo ka dejiyo meeshuu dadkii loo doortay oo maamuladaha midayn lahaa. Wuxuu rabaa maalina kuwaan inuu taageero, xaggana maalin inuu taageero. Waxaaba ka sii daranba, wuxuu leeyahay 12 xildhibaan baan waxaan rabaa in la iigu daro Jubbaland. Meelay ka yimaadana ma yaqaanaan. War dadka aad leedihiin la fariista, horta dadkaasaa ka mid ah. Ma ifahanteen? Waxaan rabnaa marka Gado buundooyinkooda waa burbureen. Waxaan rabnaa dee kaabayaasha dhaqaalaha ugu horey waxay isu socdee in loo qareemo. Annagu haddaan reer Puntland nahay, anna xildhibaankii aan ahay, waxaan rabaa in guddi naloo soo diro, noo yimaada, aan mataqaanaa u qareenno, aan wax u ururinno, aan wax ku taageerno. Intiina reer Puntlandkaana waxaan rabaa inaad la shaqaysaan oo aad shirar u qabataan meel kastoo aad joogtaan. Ninkii 10 kiisho shamitaa uu gadi karaa, mataqaana 10 kiisho shamitaa waa $7, 10 waa 70. Haddaa inta marka laysku daro 30,000 oo kiish ama laysku daro la yidhaahdo mataqaanaa saddex, waa aragteen waddada hadda Ceel Daahir isku tashi waa lagu dhisay. See loogu dhisay? Arday kasta oo Puntland dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacad aada, $1 baa laga jaraa khasab. Akoon baan u furnay, bishii 300,000, 200 baa ka soo baxda. Waa la xaaqay, waa la dheereeyey, ilaa Ceerigaabaa la geeyey. Haddaa waxaa la keenay laba markab oo ah daamurkii Baran agteedu sii socdaa. Waa isku tashi. Dadka marka waxaa rabaa muruqiisa iyo maskaxdiisa in la mideeyo oo si sharciyana oo wax culaysa aan la saarayn. Marka dadkiina reer Puntland, reer Ohio, war bal nin walaba ku bilow 10 shamitaa inaad bixisid oo gaalari oo arrintaa ka shaqee, nimankaa la shaqeeya, hadhowna ku xujiya 20, hadhowna 30 ku xujiya, hadhowna 40 ku xujiya. Lacagtaa la siinayaa, shamitada iyagaa gadanaya, meeshay ka dhex gadanayaan, ama Xamar ha ka qaateen ama meel kale ha ka qaateen. Hal buunda aan dhisno inteena reer Ohio. Waxaan rabaa marka agoomaha, niman yahow, dagaalka Calmiskeed dad baa ku agoomay. Wiilashaa arkayseen oo dhallinyarada ahaa xaasbay lahaayeen.
Laba ciyaalay ka tageen, saddex bay qaar ka tageen, qaar afar bay ka tageen. Magaciinna, sharaftiinna bay u dhinteen. Reer Ohio, dadka idinkaa ugu jaaliyad fiican. Inaa ugu jecel waxaan ka garanayaa inta idin maamushaa fiican. Sidii hadda intii aan la joogay guddoomiyihiinna, ganacsatadiinna, intii aan arkay waxay dad aad u wanaagsan. Inta aan la kulmay, inta maqanna waa saas. Qoom marka Alla wanaajinayo madaxdoodu hagaajiya marka Ilaahay waxaynayo. Waxaan idinka rabaa caawa marka dhallinyarada halkaa ku dhimatay inaan sponsor u samayno. See ugu samaynaynaa? Qofkii bishii $50 buu u baahan yahay. Dhallinyaradaas agoomaha ah, waad agta hooyaa tahay, gurigaaga ilmo qurux badan baa jooga, inay subaxii labistaan, inay aabbahood arkaan, waxaasoo dhan baa jecel lahay. Haddii aabbuhu la waayo, hooyo Soomaaliya joogta oo aan shaqayn oo mataqaanaa xaaladdeeda aa ku sugan tahay, odagii ka dhintay xaalkiisa waa garanaysaan. Ilmuhu waa 50, iskuulku waa 30, qur-aankuna waa 20, raashinka waxba idinkama saaran. Qofkii marka ilmo qaata 50 ah oo uu sawirkiisa loo keeno oo shahaadadiisa guriga ku dhegsada, hadduu qur-aanka barto, aakhira adaa iskale, hadduu aabba adaa u noqonaya, hooyo adaa u noqonaya. Ilmahaasi waxaa dhici karta inuu muslimkana anfaco, dalkana anfaco, adigana aakhira iyo xasanada heshid. Marka waxaan jaaliyadda reer Ohio ka codsanayaa inay bilaabaan, oo weliba gabdhuhu bilaabaan, in qof walba uu qof sponsoro oo biilkiisa qaado. Annagaa magacyadooda iyo mataqaanaa sawiradooda wixii aan ka gaari karno jaaliyadda usoo darino, laakiin intaa qof qaadan kartaan 10, 30, 20, intaana tegin ii sheega. Intaa waxaa dheer mustaqbalka idinka iyo dadka ala nooshiin. Nimayo, aniga waa ii soo baxdeen, siyaasiyiinta waa u soo baxdaan, waa isu timaadaan. Idinka waa tegaysaan, kuwa idin arkay idinka halkan ku dhashanna waa tegayaan. Waxa haraya qoom aan af Soomaali aqoon, oo aan qabiilka aqoon, oo aan Puntland inay yihiin aqoon, oo xataa Soomaali aqoon. Waxaa rabaa horta ilmihiin inaad xaflada u dhigtaan. See loogu dhigayaa marka? Waxaa rabaa hooyooyinku inay maalin ay samaystaan gabdhahooda la kulmaan, aabbayaashuna ay samaystaan maalin ay wiilashooda la kulmaan. Waxaa rabaa gabadhaada inaad ka dhaadhicisid inay adeerkeed guursato, sida adiga isku guursateen aabbaheed inaad uga sheekaysaan, dalkii inaad bartaan, si ilmaha ay dhalayaan iyaguna saasoo kale u noqdaan. War Bakistan iyo Hindiya waxay joogaan 200 oo sano, weli af Urdugi bay ku hadlayaan, weli ajnabi ma guursadaan, weli iyagaa isguursada. Maxaa keenaya? Gurigooda TV ma yaanaan, fasahaadiyoon bay u yaqaanaan. Waxaa yaalla odagu waa u sheekaynaya, meeshuu maqaxyaha aadi lahaa masaajku keenaya, ciyaalku la fadhiisanaya, hooyada way la fadhiisanaysaa. Innaga marka waa ognahay, odaguna wuxuu rabaa fadhi ku dirir, islaantu telefoonay rabtaa, waxaasoo dhan waxay ka saarayaan meesha. Laakiin ku dadaala inaad samaysaan maalinta hooyooyinka iyo gabdhaha, maalinta aabbayaasha iyo wiilasha, oo xaflad saan oo kale u dhigataan. Maxay taas keenaysaa mataqaanaa? Generation to generation to generation in magaciinnii iyo reerkiinni iyo surnamekiinnii ay noolaadaan. Dadka aad la nooshihiin waa laydin soo dhoweeyey, waa laydin keenay, aabbayaashiin, walaalihii, odayaashii waa la keenay magaaladan. Anigu haddaan arkay oo maray, dadku waxay ila kula nool yihiin si akhlaaq lah, waa ku salaamayaan, waa ku soo dhoweynayaan. Waxaasoo dhan waa waxay idinka arkeen. Haddaynu noqon lahayn kuwa xabadaha rida, dariska u dhaca, magaxumo kule, laynama jeclaadeen. Laakiin qof walba, inkastoo Maraykanku dad akhlaaqal oo isaga dhishay, dee niman qab weyn oo mataqaanaa dadka aan ahayn dadkan meelaha kale ka yimid. Marka dadkan dariskiina waxaa kula noolaataan wanaag iyo inaad sharci dejinta iyo siyaasiyiin aad gashaan, ilmo siyaasiyiina soo saartaan. See ilmo siyaasiya lagu soo saari karaa? 16 jirkiisa waa ina ababisaan, waa inuusan crime gelin, waa inuusan cayr qaadan, waa inuu shaqeeyaa, waa inuusan baabuur speed ku samayn. Ilmaha 16 jirkaa lagu ababiyaa inuu policy, siyaasad barto. Muxuu kaa anfacayaa? Inuu hadhow housing ka fadhiisto, inuu mataqaanaa u tartamo isagoo. Waxaan u baahannahay Ohio kale in future 30 years inaan wasiirka arrimaha dibadda qaadano. Waxa hadda wasiirada Trump fiirsha, nin Talyaani ka yimid, nin meel kale ka yimid, kuwa madowa waa diyaarsan yihiin. Lawyer baa la baray, waxaa la baray mataqaanaa dhakhtaro. Ilmihiina ku dadaala inay A grade keenaan, danna jaamacad fiican gaaraan, danna mustaqbalka dadkiina ay u tashadaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka anugu aan odaga wahay. Horta haddii annaga Daarooda aan midowno, Soomaalina waa hagaagisaa. Markaan ku leeyahay xildhibaan baan ahay, reerkaygaan matala, inaan idinla dardaarmo xaq baan u leeyahay, laakiin dadka ku duula wax dhaca idin odhan mayo. Waxaan idin leeyahay dad wada dhashaad tihiin, siyaasadihii u dambeeyey dhibaatooyinkay keeneen waa garanaysaa.
Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo doorashadiisii iyo taayadii waa garanaysaan. Warniyahow, arrimaha inaan ka baxnaan rabnaa. Nairobi waa ka bilownay, Zambia waa ka bilownay, meesha leeyahay Soomaaliya waa ka bilownay. Annaga haddii na la ohan jiray radical weeye, hadda ugaaskii waa noo yimi Mareexan, xarun baan u furnay, dadkii isu imaasho. Ugaasku waa noo duceeyo, roobku saacad nagama kaco, ma fahamte? Xagga kale, war bareejiya bareeshaynu nahay. Annagu Siyaad Barraan saarnay, idinkuna Cabdulaahi baa saarteen, hadda Farmaajaa la saaray, Siciid mar baa laga reeday, hadda bareeshaynu kusoo dhacnay. War tol baynu nahay, inta isku duubnaanno, war one iyo two haddaan isu gallo, innagoo aan istaageerno oo innagoo aan wax isugu ridno, oo intaan goolka gelin oo ciyaarta la gelin, Soomaalina aan la heshiino, innaguna aan heshiino. Soomaali innagaa madax u ahayn, innagaa waxgarad u ahayn. Waa aragteenoo hadda nimankii deegaanka Xamar deganaa oo Hawiyahaba waxay leeyihiin, war Daarood ha laynoo raadso, Sheekh Shariif baa leh, mataqaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa leh, wax la wadi waa. Innaguna haddaynan midoobin wax ma wadi karno. Marka waxaan rabnaa, waa iska kaftamayaa, dadku ha isu yimaado. Waxaan idinka tegayaa jaaliyad wanaagsan, idinkoo wada wanaagsan, Soomaaliya ka nimidoo wanaagsan, idinkoo wada caafimaad qaba, jaaliyadiinna dhisan oo wanaagsanna si fiican ula shaqeeya. Xildhibaanka gobolka waxaa la rabaa inaad si fiican ula shaqaysaan, taageertaan. Waxaa kaloo la rabaa challenge-yada xildhibaanadu isku jiraan. War aniga reerkayga, ilmaadeertay baa kursiga igu haysata, waxbaa la isku qabsanayaa. Laakiin waxaa la rabaa qofka aad dooranaysaan inuu noqdo qof idinka wax idiin qaban kara, oo surnamekisa aydan ogeyn, oo housing-ga wax ka qaban kara, caafimaadka wax ka qaban kara, biyaha wax ka, social security-ga wax ka qaban kara, waxa la isku yidhaahdo, oo qofkii xanuunsan guriga ugu tegi kara, oo habeenkii haddii la waco loo imaan karo. Qofkaa iska raadiya, doorta, ku dadaala si aad dowladda dhexe wax uga raadsan lahaydeen. Inkastoo borough-gan uu yahay ama gobolkan Conservative yahay, laakiin ku dadaala xataa Conservative inaad gashaan oo ka soo dhex baxdaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.